Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Waxaan rabaa halkan inaan oga diro hambalyo ciidda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo si kaloo gooni ah gaara ugu hambalyeynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, dibad iyo gudo meel kasta ay joogaan, khaasatan kuwa dalka jooga. Hambalyo ciidda bisha Ramadaan, hambalyadeeda aan idiin soo dirnay. Insha Allahu nabad ku ciida, caafimaad ku ciida. Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Soonkii iyo taajudkii iyo taraawiixdii iyo acmaashii aada gudateenna Ilaahay ha idinka aqbalo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan Allah ka aqbalo. Amniga iyo dowladnimadana Ilaahay ha noo adkeeyo. Kulligiina waxaan leeyahay waxaa ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo deegaanada Koonfur Galbeed, si gooniha ciidamada qalabka sido, ay u difaaceen intii ay shacabka reer Koonfur Galbeed cibaadada soonka ay ku jireen, sida ay ugu adkaysteen, ay uga dulqaateen oo ay u difaaceen, waa uga mahad celinaynaa. Intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, inta dhaawac ahna Allaha caafiyo. Kulligiin waxaan in leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciidan ciideedana nabad ku gaara. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.